Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waa magacii la oran jiray Black Lion oo aan idin yiri hadda ka hor waan ka hadli doonaa, baan bal taariikhdiisa ka sheekeynaya iyo siduuna kusoo galay. Qodobka labaad, khudbaddii madaxweynaha ee Jimcada Sheekh Xasan iyo masaajidkii Villa Soomaaliya, iyadana kelmad baan ka oranaya. Wiilkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo wariyaha ah oo la yidhahdo Cabdisalaan Germany oo la handadayo loo dhaaranayana kelmad baan ka oranaya. Waa mar koowaade, 1935-kii ayaa Talyaanigu weerar ku qaaday Itoobiya. Itoobiya waxa la yidhaha waa dalka keliya aan weligood la gumaysan. Adigu 10 cisho meelahaas ayuu Talyaanigu gumaystay. 10-kaa cishona taariikhdooda way ka jaraan oo kalandarka adduunka 10 bay ka dambeeyaan maalmood. Waddankaas Afrikaanka ah oo aan la gumaysan xilligaa Talyaanigu waa weeraray. Wuxuu kaalmaysanayay 6000 oo Soomaali ah oo ciidan ah oo infantry ah, dhulka mara, ciidanka dhulka lugta. Ciidamadaasi Itoobiya ciidankeedii hubaysnaa gebi ahaanba waa tirtireen. Guul khariban bay ka gaareen oon caadi ahayn. Maxaa dhacday? Waxaa kacay kacdoon shacab. Dhallinyaraa is abaabushay, arday ah, waxay la baxeen Black Lion, libaaxa madow. Libaaxa caalamka jooga timihiisu ama dhogortiisu waa dahab dahab brown ah, laakiin libaaxa Itoobiya joogaa timihiisu madow baa ku jira, aad bay u madow yihiin. Libaaxa madow bay la baxeen. Ardaydaasi dagaalkii ay qaadeen oo ugu horreeyey aad bay ugu guulaysteen. Talyaanigana waa baabi'iyeen iyo ciidamadii uu watay oo Soomaalida iyo Talyaaniga isugu jiray way baabi'iyeen, way ka adkaadeen. Kadib Talyaanigu waa isa soo hubeeyey, diyaaraduhu aad u soo qaatay, nimankaas iyagana waa la tirtiray. Magacaasi marka wuxuu noqday magac baxay oo wax alla wixii ay Itoobiya ammaanayso ay ula baxdo. Dadka qoraayada ah oo nobleka ah waxay yidhahdaan Black Lions. Askaraha iyo ciidamadooda dagaalada gala oo commandoosta iyo kuwa khatarta ah iyo tababarka fiican qaba, Black Lions. Kafeega xataa ay soo saareen Black Lions. Waxay ammaanayaan oo dhan waxay hormuud uga dhigaan magacaasi raaciya. Connotationka marka ama masalada ku lamaan oo ku hoos jirtaa waxay tahay nacayb ay u qabaan Soomaalida oo Talyaaniga dabadhilif u ahayd oo uga hiilisay Talyaaniga meeshii iyagoo Afrikaana ay la safan lahaayeen uga hiiliyey baa ku hoos lamaan ee libaaxa madow. Talyaanigii iyo Ingiriiskii aynu dabadhilifka u ahayn wuxuu ina ku abaalmariyey dhulkeenni inuu iyaga siiyo. Dabadhilifku sidiisaba abaalkiisu waa dharbaaxo, faa'iido male. Dabadhilifnimadu sharaf male. Kelmaddan hadda ka hadlaynana taasay ku tacalluqdaa. Xasan Sheekh bilowgii dowladdiisa isagoo ordaya oo leh meel walbaan la heshiinayaa buu Masar isu tuuray. Markaasaa Siisi wuxuu ka dhammaystay Nileku inuu khalad yahay, dhismaha laga dhisaya dhaamka ay dhisanayaan oo nimanka la yidhahdo Ethoobiyaanku ay ka dhisteen waddankooda oo webiga Nile ay saareen dhaamka ay ka dhalinayaan korontada inuu khalad yahay. Maalintaa waan ka hadlay, waxaan sheegay Xasan Sheekh inay khalad tahay inuu Masar tago, inay khalad tahay inuu labadaa waddan u kala hiiliyo, inuu dhexdhexaad ka noqdo. Maanta waa heshiis. Maanta oo aan hadlayno labadii waddan waa heshiiyeen. Soo kuma fiicnayn taladii uu qaatay Farmaajo inuu qaato, inuu khibrad ka qaato madaxweynihii isaga ka horreeyey? Soo kuma fiicnayn? Soo inaad rukuuc iyo sujuud ku jirtid kama wanaagsana inaad ka fiirsatid tallaabadaada marka hore, inaad ka fiirsatid oo aadan degdegin? Dadka caalamkana heshiis wax ahi ma jiraane, mutual respect iyo mutual interest, inaad wada guulaysataan iyo inaad is ixtiraamtaan baa lagu wada noolaadahay. Laysma addoonsado, madaxana laysuma foororiyo. Marka maxaa dhacday? Waad garanaysaan afhayeenkii Calikaar oo aan waa misgaraynay runtii, warbixin naga siin jiray Villa Soomaaliya, inuu shutdown ku galo arrintaa iyada darteed markuu kala hadlay oo hadalladii saas dheh oo saas dheh. Ma garanaysa maxaa ka dhacday? Madaxweynuhu inuu isku dayay Etoobiya prime ministerkeeda inuu la kulmo, shan jeer in la diiday in lala kulmo, shan jeer. Xataa isagoo magaalada jooga Addis Ababa oo transit ku maray Maraykan u socda inuu ka dhoofo Jabuuti aaday si uusan u arag. Markuu maqlay inuu imaanayo buu isna Jabuuti aaday. Ma ujeedaa? Shan jeer in loo, saddex jeer in wafdiya direen oo saddexdaba iyagoo farmaran la soo celiyey. Waxaad garanaysaa taariikhdaas. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay shirkii IGAD ee lagu qabtay kadib waatay kulmeen.
Waxyaabo badan baa, handadaad badan baa jirta, isu booloxooftayn baa jirta, weerar baa jira iyo weerar celis. Waa tii aad garanaysaan, madaxweynaha markii lala kulmayey hees baa loo daaray, hees baa loo daaray. Ninkaas Keenee Gardaran, Keenee Gardaran hees ay ku jiri jirtay ayaa loo daaray. Waxaa ku xigtay March sanadkan shirkii lagu qabtay Ethiopia, waxaa laga soo saaray go'aan. Go'aankaas waxay cinwaan uga dhigeen "Can Somalia's frontline states eradicate so-called cross-border terrorism before ATMIS exits in 2024?" ATMIS intaysan bixin 2024-ta, waddamada frontlineka loo bixiyey waa Ethiopia iyo Kenya. Ciidankoodu inta soo galo ma ka takhallusi karaa terrorismka saddexda xuduudoodba isaga gudbay? Halkaas si fiican u fiirso, waa Macawisley, Black Lions. Operationkaas waxaa loo bixiyey oo laysla qaatay Black Lions. Madaxweynuhuna waa soo xambaaray. Ma lagu khasbay? Ma la handaday? Ma waxbuusan ka aqoon oo taariikhduusan garanayn? Asagay u taallaa. War anugu intaa war kama hayo, laakiin wuu soo xambaaray, wuu soo qaatay. Waxaa ku xigtay in lagu bilaabay weerar iyo baabi'in iyo tirtirid dagaalkii argagixisada oo ka bilowday Hiiraan. Dagaalkaasi wuu qaangaaray, wuu najaxay, waana sababta keentay inay ka masayraan ee nimanka la yidhahdo Ethiopia. Wuxuuna ku najaxay qaabkii ay iyagu waagii Talyaani kaga adkaadeen qaab la mid ah. Macawisley shacabkii oo kacay wuxuu qabsaday meel kasta. Rag baa soo baxay, raggii caanka noqday oo iconka u noqday halgankaas hoggaankiisa, Jeyte, Biixi iyo Odowaa, waa la isdhaafiyey, hawshiina waa la joojiyey. Waxaa la yaabtaan wey, waa la joojiyey. Wax ka hadlaya Al-Shabaab baa dagaal ka qabanay, magaala ka qabsanay ma jirto. Waxaa lagu bilaabay iyagii inay hub boobaan oo ay ciidamadii baabi'iyaan, sidii exactly Talyaanigu uu u galay, ma garanaysaa? Marka colaadii 6000 oo nin ee halkaa tagtay ee dagaalka gashay ayay Etoobiya qabtaa. Waxaa loo bixiyey barnaamijkaas Black Lion. June 2023, bishii hore, madaxweynuhu wuxuu tegey golaha ammaanka. Waataan ka hadalnay, sax maaha, waa ceeb. Imaaraad baa iska wata barnaamijkaas oo raba iyagu inay ku campaign gareeyaan. Madaxweyne ma tago meeshaas, ambassadorka ku filan, Abukar Baalle, iyo haddii ay ugu sarreyso wasiir, xataa prime ministerka lama geeyo ilaa inay wax khatara oo emergency jiraan mooye. Meeshii buu tegey. Naagta Ingiriiska oo ka hadlaysa, Catriona Laing, Special Representative of Secretary General for Somalia and the head of United Nations Mission in Somalia, UNSOM, UN Somalia missionka ah, naagta madaxda ka ah, waxa ay tiri: "Waxaan ku travel gareeyey Soomaaliya meelo badan. Waxa ii muuqata Soomaaliya inay gaartay tremendous progress that Somalia has made in state peace building." Soomaaliya inay ka gaartay guulo fiican dhismaha dowladnimo iyo nabadeed, inay meel fiican ka gaartay. Markaasay soo waday Al-Shabaabkii khatar bay, khatar weyn weeye Al-Shabaabku.